Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Iyo dacayaarti libaxa libaxad waa ku salaamaya meel walbo dunida dacladeeda ka joogto. Weli waxaan ku guda jirnaa digital literacy ee ah kombiyuutaradu waa kala duduwan yihiin. Marka kombiyuutaradu waa caynba cayn, different platforms waxaa laga wadaa kombiyuutaro caynba cayn ah. Marka waxaa lagu yidhi dunidan digitalka ah hardwarekaad isticmaalayso ee ah qalabkaad isticmaalayso ama aaladda aad isticmaalayso, hardware waa aaladda, waxay kaaga baahan tahay inaad taqaano xirfado kala duduwan. Marka xirfadaha maxaa ka mid a? Waxyaabahaad ku qaban karto iyo waxyaabaha aad ka baran karto aaladdaas aad aragtay. Marka different platforms, marka dadka ah digitally literate ma ka labalabeeyaan runtii inay agabyo kala duduwan isticmaali karaan, sida inay laptop inta kasoo gudbaan ee keyboard leh ay markaa u wareegaan tablet touch screen leh, ama inay isticmaalaan Windows computer ah, ama inay isticmaalaan computer Mac OS ah. Marka waxaa loo yaqaanaa different platform ee ah Windowsna inaad isticmaali karto, Mac OS inaad isticmaali karto, Linux inaad isticmaali karto, inaad isticmaali karto computerka mousekiisa, inaad isticmaali karto touch screenka. Waxaasaa loo yaqaanaa different platform. Marka digitally literate haddaad tahay, waa qof aalado kala duwan isticmaali kara ayaa tahay waay macnaheedu. Dadka aan digitally literate ahayn marka waxaa laga yaabaa arrimahaas inay dhib ku yihiin, inay wax kala badbadaan ama hal siyaa la ii tusa in loo isticmaalo, meeshaana laga damiyaa, meeshaana laga daaraa, mana bedelayo. Ma jirto libax. Waa inaad tahay agile qof ah, agile qof isbedbedeli kara oo jilicsan marba dhinacba, marba markii looga baahdo shaqadan inuu qabto, computerka inuu isticmaalo. Laptopaa lagu dhiibo, waa isticmaali kartaa. Tableta lagu dhiibo, waa isticmaali kartaa. Desktopaa lagu dhiibo, waa isticmaali kartaa. Operating systemyo kala duwanaa jira, waad isticmaali kartaa. Waxaase loo yaqaanaa different platforms inaad isticmaali karto. Marka dadka loo yaqaano developers waa dadka sameeya softwareka computerka, iyo dadka loo yaqaano designers ee ah dadka sameeya hardwareka computerka. Waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan marka software iyo hardware loogu talagalay inay maskaxda ku hayaan markay samaynayaan hardwarekaas iyo softwarekaas ay tahay sahal in la isticmaalo. Maxaa yeelay mar walba productiga ama waxaad soo saarayso waa in aad ka dhigtaa badeecadaada, hardware ha ahaata ama software, inay tahay mid sahal ah isticmaalkeedu, ease to use. Marka simplicity in mind waxaa laga wadaa sahal inay tahay in la isticmaalo. Waxaa kaloo looga baahan yahay developerska iyo designerska inay kalay soo bandhigaan waxyaabo dadku ay sahal u tahay inay ka helaan caawinaad dheeraad ah sida loo isticmaalayo iyo inay bartaan agabkaas ay soo saareen. Software walba iyo hardware walba la sameeyaa waxaa la socda buug loogu talagalay sida loo isticmaalo. Waad aragtaan u malaynaa, qalab walbood soo iibsato, aalad walbood soo iibsato oo ah electronic wax ah ama koronto ku shaqaynaya, waxaa la socda buug ah sida loo daaro, sida loo damiyo, sida looga shaqaysiiyo, sida loo isticmaalo wax walba. Waxaasaa loo yaqaanaa support and learning how to use the product, ee ah in lagu tuso sida loo cilad bixiyo iyo sida loo isticmaalo aaladdaas. Softwareka ayaduba waa lamid. Software walba optionadeeda, waxyaabahay qaban karto, wax walba qofka sameeyey wuxuu kusoo daray sida loo isticmaalo softwarekaas oo badanaa digital ahoo PDF ayadoo ah. PDF waxaa laga soo gaabiya portable document file, ee ayadoo digital ah inay ku jirto meel kamid a websiteka shirkadda iska leh softwarekaas. Marka different platforms, laptopaa jira, waxaa jira all in one computer, waxaa jira tablet, waxaa jira mobile. Marka intaas inaad kala warwareegi jiri karta waaye. Kulligood waxaa laga yaabaa inay wada yihiin wada touch screen, ama laptopku inuusan touch screen ahayn oo kaaga baahan yahay trackpadkiisa inaad taqaan si loo isticmaalo, keyboardkiisa inaad wax ku qori karto. Kan keyboard digital oo wataa, kan waxaa laga yaabaa keyboard physical inuu wato. Waxaas inaad kala taqaano operating systemyada kale jira sida Mac OS, Android, Windows, Mac OS kale iyo Linux, inaad waxaasoo dhanna taqaano si loo isticmaalo. Oo laga wado kombiyuutaradu waa caynba cayn, hardware iyo software labadaba. Marka libaax ama libaaxad, sibiq sibiq iyaysa kugu gelin. Iska ilaali siriqda loo dhigo jiirka. Marka siriqda jiirka loo dhigo saysa kugu dhicin, maxaa laga wadaa mouse trap? Mouse trap waxaa laga wadaa siriqda loo dhigo jiirka ama shabaqa jiirka uu ku dhaco. Jiir haddaad aqoon, waxa waaye waa dooli, Ilaahay amarkiis. Okay, dooliga waxa lagu soo dabo ama mouse trap, siriqda loo dhigo dooliga ama jiirka ayaa loo yaqaanaa mouse trap. Marka waxaa laga keenay mouse trap, haddaa og tahay mouseka computerku wuxuu leeyahay sign, kaygan waa wireless. Marka waxaa laga keenay mouse. Sababta ula jeeda mouse trap, siriqa yarkaah loo dhigay dooliga yeeso ku qaban, ee macnaheeda ah weliga eelaha mouse keliyahan isticmaalay aqaan ha ku dheganaan. Marka dadka u bartay weligood inay mouse isticmaalaan, waxaa dhib ku noqonaysa in ay bartaan sida loo isticmaalo computer ah tablet. Tablet waxaa loo yaqaanaa kombiyuutarada shaashadooda ayadoo adoo taataabanaya aad isticmaalayso, sida Samsung tabko kale iyo Apple iPadko kale. Marka touch screen hardware Nuucay rabtaba ha noqotee, dadka mouseka u barta inay isticmaalaan dhib bay ku tahay inay touch screenka inay qaadaan. Marka mouse u bartay touch screen, tabletaa la siiyey, madaxiisa tintiyaaba istaagtaba. Ilaahay amarkiis, tusaalayaashan waxaa loo yaqaanaa ituso itaabsii libaax iga da cayaarta. Marka mouse trap yoosu kugu dhicin ee ah siriqa mouseka ama dooliga siriqdii loo dhigayay ee ah weliga allaha anigu mousekiyaan doonaya, dooligii saynta lahaa ama jiirkii saynta lahaa ayaan isticmaalay, aqaanaa sida loo warwareejiyo ee igadaa waxaa la taataabanayo laabsalaaxa ma garanaye. Marka laabsalaaxa waa inaad barataa, libax, ee aad marka sibiqda ama siriqda loo dhiga dooligana aad ka soo baxdaa ee ah mouseka. Marka be agile, flexible noqon, libaax, labadaba qof ku fiican ama libaaxad. Waxaa taa lamida marka dadka u bartay inay touch screen maanta dhan salsalaaxaan ama keyboard touch screen inay isticmaalaan. Marka waxaas sahal bay u noqdeen. Sidaa darteeda marka waxaa timid cillad ah inay dhib ku tahay inayba wax ku qoraan physical keyboard iyo mouse. Haddaa u barata hadda oo laga yaaba inaadan usbuucan dhanba keyboard aada taaban, laakiin mobilkaaga aad warqada ku qortay, dad email ugu dirtay, dad wax ka faallootay, ama videogan aad wax ka falanqayda adoo mobilkaaga isticmaalaya. Iga daa cayaarta, libaax. Physical keyboard adoon isticmaalayn, hal mar mobilkaaga inta dhac siidid ka faallo videogan, libaax, ee faallo ka dhiibo ama dhambaal hoos dhig aad markaa nagu dhaliilayso ama aad nagu dhiiragelinayso. Dhacdayaana dhag ka siin maanta. Iga daa cayaarta, libaax, oo ku salaamaya ama libaaxad. Marka dadka mouse trapka iska ilaali ama touch trapka, labadaba way noqotaaye. Dadka u bartay mouseka, touch screenka dhib ku noqonaya. Dadka touch screenka u bartana, mouseka dhib ku noqonaya. Dad badanoo waxaa arka laptop inta soo iibsada aan isticmaali karin trackpadkiisa ee soo gata mouse wireless ah, markaa u baahan meelay ku salsalaaxaan. Marka haddaa ku jirto dadka mouse trapka ku dhacay, waxaad ku dhacday siriqdii dooliga. Hadda marka waxaan ku tusayaa koorso sidee la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ku jirta. Haddaad doonayso inaad barato kombiyuutarro kala duduwan ee kala ah Windowsyo kala duduwan, kaba soo qaad waxaad taqaanaa sida Windows 10 loo isticmaalo, balse ma taqaanid Mac OS si loo isticmaalo, mana taqaanid si loo isticmaalo Linux, balse inaad barataa rabtaa si quick ah, si deg deg ah inaad ku barataa rabtaa different platform si aad u isticmaasho. Waxaan samaynayaa inaan ku geeyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ee aan ku tuso Windows. Haddaad doonayso inaad isticmaasho, koorsada iska diiwaangelin laheed. Haddaad rabto inaad isticmaasho Apple OS, koorsada iska diiwaangelin laheed. Haddaad rabto inaad isticmaasho Linux ee ah Linux operating system. Marka aan ku geeyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, saddexda platformba iska dhis, libaax. Operating systemyadaasoo dhan baro sida loo isticmaalo, libaax ama libaaxad. Hadda waxaan ku tusayaa digitally literate saa u noqoto, different platform ama different operating system sida loo isticmaalo inaad barato ayaan ku tusayaa, koorsooyinkaad u baahan tahay si aad u barato different platform. Marka haddaad aaddo hoos oo aad tagto Fundamental of IT Operations, markaad joogto home ee hurbad.com ka mid ah, Fundamental of IT Operations markaad tagto, hoos baa aadaysaa. Waxaa jira halkan operating system courses. Saddexdan koorso, koorsadan waxaa ku baranaysaa Windows 10 Essential Training, koorsadan waxaa ku baranaysaa Mac OS Essential Training, koorsadan waxaa ku baranaysaa Linux Essential Training. Tiiba waxaad ku dhammayn kartaa 2 saacadood gudahood. Marka 2 saacadood gudahood ma jeclaan lahayd inaad ku barato operating system walba ee dunida jira? Cayaarta, libaax. Hal mar aan ku tuso sida la iskaga diiwaan geliyo Mac OS Catalina. Windows waa iska diiwaan gelin kartaa, waa isku mid. Mac OS Catalina waa isku mid. Marka kaba soo qaad waxaad tiri, "War libaax, anigu libaaxad baan hayo, saddexda operating systemba hal mar baa isku iibsanaya. Waa maxay $30? Waxbarashadan ka helaya ayaaba iiga fiiida badane." Marka hadda saddexda operating systemba ayaa hal mar iska diiwaan gelinaynaa, libaax ama libaaxad, si aad u barato operating systemyo kala duwan ee hadhowtii haddii aad shaqo hesho ama qof uu ku yidhahdo icaawi oo ku yidhahdo Linux baan soo iibsada, ma aqaan sida loo wadwadee, bal itus, si aad u barato, libaax, ama wax loogu sameeyo, sida inaad file ku kaydsato, folder ku samaysato, aad waxyaaba badan ku qabsato, internetka wax uga baarto, aad wax badan ku qabato. Marka saddexdoodaba hal mar baan iska diiwaan gelinaynaa. Marka waxaan leenahay hadda baro. Hadda baro waxay u taagan tahay koorsadan videogeeda waxay kugu jiraysaa course librarygaaga, mana kaa baxayso weligaana, adaa iska lahaa doona, waxayna kugu jiraysaa accountkaaga. Marka koorsadan Windows 10 maxaad ku baranaysaa? Waxaad ku baranaysaa Windows 10ka sida loo isticmaalo marka koowaad ood ka bixiso boxka. Haddaad soo iibsata Windows 10 laptop ku jiro, sida loo furo, loo diyaariyo. Markaa kadib sida loo isticmaalo faylasha Windowska, sida desktopka iyo waxyaabaha lamid ah loo isticmaalo, sida emailada iyo mob iyo appabka la socda Windowska loo isticmaalo, sida loo isticmaalo applicationada, sida loogu shubto software iyo wixii lamid ah, sida accounto loogu daro computerkaaga iyo looga tirtiro, sida loo isticmaalo Cortana ee ah codka computerka iyo Windowska, sida looga raadiyo wax, iyo sida datadaad ku shubato Windowskaaga backup looga qaado. Koorsadaani waa 12 module, 45 cashir waaye, 2 saacadood keliya aad ku dhamay kardhaa, $10 keliya waaye. Waxaan leenahay marka koorsadan take this course. Waxaan leenahay take this course, hadeertaan qaadaan leenahay take this course. Markaa saa ku dhufato take this course, u fiirso saladaydaas. Wax yaraan rabaa inaan ku tuso, libaax ama libaaxad. Saladaydaas adeega hadda waxba iiguma jiraan. Hadda waxaa la itusay Windows 10 Essential Training. Waxaan leeyahay hadda baro. Marka hadda baro ku dhufto, Salladaydaasa ii gelaysaa. U fiirso, salladayda adeega ayay ii gelaysaa. Waxaa ku qormaya hal waka salladayda adeega. Hadda maxaa ku qormay? Waxaa la yidhi halkan waxaa kuugu jira hal, waxaa kuugu jira agab, ama waxaa la yidhi hal shay aad kusoo ridatay salladaada adeega. Waxaa loo yaqaanaa cart. Marka markii aad hadday halkaas wax ku jiraan, mar walbood marka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad iska diiwaangelinayso, libaax, iska fiiri halkaa inaysan waxba ku jirin. Marka hadday halkaa wax ku jiraan, wuxuu ku leeyahay "You have already this product in your cart." Marka cartka iska fiiri inay kugu jirtay in kale. Marka waxaan leenahay continue shopping, oo waxaan rabnaa inaan adeegeena sii wadano, dhowr koorsoo kalena aan kusoo darsano. Waxaan leenahay continue shopping. Okay, waxaan ku laabanaynaa home. Markaa kadib ayaan waxaan tegaynaa Fundamentals of IT Operations. Markaa kadib aan hoos tegaynaa. Waxaan leenahay Mac OS isagana hadda baro. Mac OS marka maxaa ku baranayaa aad weydiin kartaa, libax ama libaaxad. Mac OS waxaad ku baranaysaa sida Maca markii aad boxka ka bixido cusub yahay sida uu egyahaba, sida loo diyaariyo, sida maaragtay usernamekaaga loogu diyaariyo, meeshaad joogto internetka loogu xiro. Waa computerkaaga u diyaari saad u isticmaali laheed waaye. Getting started with Mac OS. Okay, faylasha iyo sida ay u egyihiin folderadiisa, sida messageka iyo iCloudka loo isticmaalo, sida FaceTimeka iyo video callingka, sida applicationo loogu shubto, sida maaragtay picture iyo waxyaaba kugu jira loo iskuga aadaadisto, sida appab looga soo dejisto App Storeka adoo isticmaalaya Macgaaga, sida software looga soo dejiyo websiteka, sida markaas loo isticmaalo Siri iyo voice commandiga oo wato ee lamid ah Cortana Windowska uu lahay, iyo sida faylo loola wadaago qalab kala duwan. Waxay ka kooban tahay 12 module, waa 44 cashir, 2 saacad ku dhammayn kartaa. Waa koorso aad iyo aad u sahlan. Waxaan leedahay marka take this course, koorsadan hadda qaado ayay u dhigmataa. Take this course markaan ku dhuftay, waxaan leeyahay hadda u fiirso halkaa saladayda adeega. Saladayda adeega waxaa ku jira hal ayaa iigu jira ee ah Windows 10 aa iigu jira. Haddaan ku dhufto hadda baro Mac OS Catalina, asagana wuxuu iigalayaa salada adeegayga. Marka waxaan leeyahay asagana continue shopping, adeegaaga sii wado. Laba hadda ay igu jirta, adeegaaga sii wado. Haddii aan ku laabto home ee aan idhaahdo Fundamentals of IT Operations, operating systems, haddaan tago qaybta ah sectionka operating systemska, waxaan leeyahay hadda baro. Okay, marka waxaa isweydiin kartaa Linux Ubuntu maxaan ku baranayaa? Linux Ubuntu waxaad ku baranaysaa hordhac ku saabsan Linux. Waxaad ku baranaysaa sida computerkaaga loogu shubo annagoo isticmaalayna virtualization ama computer physical sida loogu shubo, labada waa baranaysaa. Sida waxaad baranaysaa sida loo soo dejiyo operating systemka Linux la yidhaahdo. Waxaad baranaysaa sida uu egyahay Linuxka loogu diyaariyo isticmaalka. Waxaad baranaysaa Ubuntu desktop GNOME sida loo isticmaalaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa sida applicationo loogu shubo Linuxkaaga. Waxaad baranaysaa hardware and system setting. Waxaad ku baranaysaa sida waxyaabaha qaarkood loogu qabto. Waxaad ku baranaysaa faylasha iyo folderada sida loogu shubo Linuxka. Waxaad ku baranaysaa sida software cusub loogu daro loogana bixiyo. Waxaad ku baranaysaa sida loo maamulo Linuxkaaga. Waxaad ku baranaysaa sida usero kale loogu daro Linux. Waxaad baranaysaa sida command linekiisa loo isticmaalo si kooban. Waxaad baranaysaa sida uu iskugu aad aadan yahay folderka Linuxka uu leeyahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa take this course. $10 ay joogtaa, hal maraa bixinaysaa. Waa toddoba module, waa 23 cashir. Ayada dhanba waxaa ku dhamay kartaa hal saac iyo bar iyo wax ka yar. Waxaan leenahay take this course. Haddaa u fiirsato cartkeenna labaa ku jirta hadda. Waxaan leenahay take this course. Marka waxaan leenahay hadda baro, saddexay noo noqonaysaa. Marka cartkeenna fiiri, cartkeenna hadda maxaa ku jira? Cartkeenna hadda waxaa ku jira saddex ayaa noogu jirta koorso. Marka saddexdaas koorso ayaa cartka noogu jirta. Maxay kala yihiin saddexda koorso? Saddexda koorso waxay kala yihiin Windows 10 Essential Training. Waxaa rabtaa digital literate inaad noqoto, aad iska dhisto Windowska sida loo isticmaalo. Waxaa rabtaa digital literate inaad noqoto oo aad iska dhisto sida Mac OS loo isticmaalo. Waxaa rabtaa digital literate inaad noqoto ood iska dhisto Linux distro Ubuntu desktop inaad iska dhistaa rabtaa, operating systemka loo yaqaano Linux Ubuntu. Marka saddexdan koorso tiiba waa $10, $30 ay joogaan saddexdooduba. Hal maraad marka iska diiwaan gelinaysaa. Sidee marka la iskaga diiwaan geliyaa? Fadlan, haddaad doonayso koorsooyinkan mid walba shahaado in lagugu siiyo, shahaadadaana aad doonayso si fiican inay uga soo muuqato, magacaaga sida saxda halkan ugu qor. Waa sida uu dukumentiyadaada ugu qoran yahay, shahaadooyinkaaga ugu qoran yahay iyo magacaaga officialka. Aniga magacayga officialka haddaan isticmaalo, wuxuu iigu soo baxayaa sidaan, oo magacayga waxa waaye Maxamed Isxaaq ama Maday Isxaaq, taa rabta iigu wac. Okay, waxaan leeyahay marka magacayga waa Xirsi, waa kaa Maxamed Isxaaq Xirsi. Waxaan leeyahay waxaan joogaa company muu baahni. Waxaan leeyahay waxaan joogaa halkaan. Mujeedaa meesha ay ku qoran tahay country and region? Waxaad doorataa waddankaa joogto. Fadlan, aniga waxaan ku qorayaa halkan Soomaaliya oo kale. Soomaaliyaan joogahan idhi. Wuxuu yidhi waddada sheeg. Marka Soomaaliya haddaad joogto, fadlan aadna ku iibsan doonto ama waddankaa rabtaba joogi, waddanka markaad doorato, haddaad ku iibsan doonto credit card, iska hubi in addresskan iyo credit cardka aad ku iibsan doonto ama PayPalka addresskan inay ka diiwaan gashan yihiin ama ciwaankaaga. Marka waxaan leeyahay waxaan joogaa waddada Waxaan leeyahay waxaan deganahay Hargeysa. Waxaan leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan joogaa, waxaan leeyahay stateka waxa waaye, waxaan leeyahay Waqooyi Galbeedaan deganahay. Postal codekeyga waa 252. Telefoonkani waxa waaye waa telefoonka Hurbad oo leeyahay si aad ugu soo dirta lacagaha, waa telefoonka EVC ga ama Saadka ama Sahalka. Emailkayga marka gelinaya. Marka emailkaygaan geliyey oo la yidhahdo Hurbad 2025. Username aan samaysanayaa la yidhaahdo Libaax 21 oo kale, waa iska tusaale. Fadlan iska hubi usernamekaaga iyo emailkaaga isku mid waa ka dhigi kartaa, balse inaad kala duudaan ku talinaynaa. Email username sahla samayso, passwordkaagana hubi in ay xarafka koowaad capital tahay. Hadda waxaan rabaa passwordkayga inaan ka dhigtoo kale sidaan, waa idin tusayaa, u fiirso. Passwordkayga haddaan ku dhufto ishaas, waxaa la yidhi Libaax 2020. Eshu waa capital, lambarna waa la socdaa. Marka lambar iyo xarafka koowaad oo capitala iyo special character sida at, three, san iyo san iyo san haddaa ka dhigto ayaaba kasii fiicanba. Marka haddaa saad u adkayso, fadlan inta koobiyeydo passwordka, koobiye meel kamida computerkaaga, sida notepadka oo kale soo baxso, notepadkaaga meel kamida ku koobiyeyso, saan dhe. Marka halkaas marka dhigo, mujeedaa passwordkayga meel kamida computerkaygaan ku kaydinayaa. Marka waxaan leeyahay waxa waaye desktopka ii dhig. Waxaan leeyahay waa Hurbad password kayga, Hurbad passwordkayga aan u bixiyo. Mujeedaa, haddaan hadda xiro ee aan desktopka inta dhigo ee halkaan aan tago, passwordka Hurbad waa password adag aan ka samaystay. Marka passwordkaas waa inaan xasuustaa ama meel aan ku qoraa. Ila soco Libaax, passwordkaaga fadlan saas u adkee. Haddii aadan rabin inaad saas u adkaysana, waxaad samayn kartaa inaad se ka dhigto sidaan keliya. Sidaanba waa lagu ogolayaa, balse waa medium. Markaa sidaan ka dhigta, laakiin mujeeda strong a soo baxda, waa password adag oo lama jabi kara waaye. Marka passwordkaaga fadlan sidaan loo jabsan adkee. Marka anigu hadda mediumkaan ku daysanayaa. Marka waxaan leeyahay waxaan ku bixinayaa EVC, Zaad iyo Sahal iyo eDahab iyo Premier Bank oo ah midka koowaad adeegyada laga isticmaalo Soomaaliya. Dunida dacaladeeda meel walboon joogana credit card ku iibsan karaa, anoo credit card numberkayga halkan ku qoraya ama expire dateka iyo sirta lambarka ah ee credit cardkaagu leeyahay. Halkaana waxaad siinaysaa tick, waxaad leedahay place order. Automatic ay koorsada waxay kugu gelaysaa accountkaaga. Haddaad PayPal haysatana, PayPalka halkan ku qor. Fadlan emailka PayPalka ku weydii doono iyo emailkan hubi inay isleeyihiin. Aan kugu celiyo halkaa: emailkaad PayPalka aad ku iibsan doonto iyo emailka aad halkan ku qortay inay isleeyihiin hubi fadlan. Marka waxaan leenahay ku iibsa hadda EVC, Zaad iyo eDahab. Waxaan leenahay halkan "I agree and I've read". Waxaan leenahay place order ee ah dalabkaaga gudbiso. Dalabkaaga markaa gudbisato, waxaa arkaya dalabkaaga uu wareegayaa wax yar, wuxuu ku geynayaa accountkaagii. Waan sugaynaa marka hadda wax yar, wax yar baad sugaysaa. Haddaad desktop isticmaalaysa computerkaaga ama laptop, wuxuu ku leeyahay marka usernamekaaga iyo passwordka aad ku leedahay Hurbad, computerkan bookmarka ama passwordkaaga ma ka dhigaysaa mid kaydsan? Hadduu computerku yahay meel publica, iska ilaali, save ha dhihin. Hadda waxaan leeyahay save, maxaa yeele computerkan anaa iska leh. Magacaygaa ii soo baxay, maxaa yeele magacaas ee hadhowtii sida ay igu soo bixi doonto shahaadadayda waaye. Kelmaddaas waxaan ugu celcelinayaa waxay tahay, dad badanoo waxaa jirana yidhi magacayga qaladaan u qoree, waxaan ku qoray naynaastayda ee ah ina jabay, ina ilay, ina dhagay, ina madaxay. Libaax, haddaad naynaasta ku qorato hadda, hadhowtii ma bedeli karno. Fadlan iska hubi, naynaas ha isticmaalin, magacaaga waxaad isticmaashaa officialka. Marka koorsadaydii si la iigu soo fasaxo, waa inaan order numberkaas aan u diraa lambarka hoos ku qoran. Lambarkaas WhatsAppka inta nagala soo xiriirtid, waxaa kusoo qortaa fadlan order numberkaagaas iyo magaca aad kusoo dirtay lacagta. Haddii aad kusoo iibsatay credit card, automatically koorsadaadi waxay soo galaysaa my courses tag, waa lagaa gudbinayaa halkan my courses tag. Fadlan haddii aad kusoo iibsata PayPal ama aad kusoo iibsatay EVC iyo Zaad iyo eDahab iyo Premier Bank, fadlan halkan waxaa kusoo qortaa order numberkaaga. Inta qorotid, meel ku qorotid, mobeelkaaga ku qoro, mobeelkaaga la soo bax, waxaad qorataa order numberka iyo magacaaga oo saddexan ama magaca lacagta soo diray. Markaa kadib lambarkaas WhatsAppka noogu soo dir, waxaad tidhaahdaa fadlan koorsadaydii waan soo dalbaday, hala ii fasaxo. Marka waxaad tegaysaa my courses. Marka koorsadaadii aad noo soo dirta messagekaas, koorsadaadii halkan baad ka arkaysaa. Hadda waxba iguma jiraan, balse marka koorsada laguu soo fasaxo, halkaanay kaaga soo baxayaan ee ah my courses. Hadda waxaa la yidhi waa ka xunnahay, wax koorsaa lama helin. Hal mar refresh markaad tidhaahdo, saddexdii koorsaba halkaas iisoo wada galeen. Marka Ubuntu desktop iyo Windows 10 iyo Apple Mac OS, saddexdoodiiba sidaas ayaa hal mar iigu soo wada galeen. Marka waan iska dhisayaa digitally literate sidaa u noqdo, saddexda operating systemba hal mar baan baranayaa. Marka markaad dhammayso koorso ka midan, my certificates ayay kuu soo gelaysaa shahaadada lagugu siiyey koorsadaa. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa, digitally literate noo noqdaa.
Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Mahadsanid. Fadlan haddaad videogan ka heshay, hoos ku falanqee, fikirkaagana ka dhiibo. Dhambaalkaad hoos dhigto hadduu yahay midna dhiiro gelinaya ama midna dhaliilaya, labadaba waa soo dhaweynaa. Haddiina la dhiirogeliyana, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intana dhiirogelisay. Intana dhaliishana, aad iyo aad idinkana u mahadsantihiin, maxaa yeelay haddaan nala dhaliilin waxbaan iska dhabqinaynaa. Si aan tayada usii badino, fadlan hana la dhaliilo. Wargada cayaarta libaax ama libaaxad, YouTube-keenna yaa lagaa hor daawan. Facebooka boggaan ku leenahay, fanpage noqo ee ah taageero ka noqo Facebookkeenna. LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indha indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, HIT hid, ka baro cilmiga kombiyuutarka, e-learning classroom, virtual classroom, saddexda siya wax looga barto hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waaye. Waa ku salaamaya libaax ama libaaxad, mahadsanid.